Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Siciid Xagaa oo maanta idiin wada xisaab aad sugayseen. Waa tahay, ma rabo inaan wakhti badan idinka qaado. Waxaan rabaa inaan toos u galno qeybtan. Waxaan idiin wadaa laba xisaabood oo fudfudud oo aad u fudud oo maskaxda marka aad ka shaqaysiiso aad ogaan doonto meesha ay sirta ay ku jirto. Waa tahay, aan ku bilaabo su-aasha koowaad. Marka hore, inta aadan su-aashan ka jawaabin, waxaad u baahan tahay dhowr shay inaad haysato. Kow, qalin waa inaad haysataa ama mobil aad ku qorataa. Buug waa inaad haysataa ama maxaan ku idhaahdaa, ama warqad inaad haysato, ama sidoo kale inaad calculator haysato. Saddexdaas doono soo qaado, waan ku sugayaa. Haye, ama videoga pause dheh ama jooji, doono soo qaado. Waxaan rabnaa inaan sharuud galno. Haddii aad u malaysa inay waxtar leedahay waxyaabahan, sul ayaad siin doontaa. Dad ka cusub tahayna subscribe ayaad oran doontaa, laakiin haddaad ka heli weyso kuma qasbanid, you can go. Waa tahay, ta koowaad u diyaar garow. Okay, waan filay inaad diyaar tahay. Tiraan kuu yeerinayaa. Marka tiradaas lambar ka mid ah qabso. Marka nambarka aad qabsanaysana adaa xor u ah. Waxaad qabsataa 1 ilaa 9 tirada u dhexayso. Waxaad qabsan kartaa lambar 1 ilaa lambar 9, inta u dhexaysa waad qabsan kartaa kaa doontid. Haddaad rabto 1 qabso, haddaad rabto 2 qabso, waa adiga go'aankaaga. Haye, waad qabsatay soo maahan? Haa. Lambarka aad qabsatay waxaad ku dhufataa, waxaan isticmaalanaa ku dhufasho. Marka koowaad 2 ku dhufo. Haye, nambarka aad qabsatay waxaad ku dhufataa 2. Okay, waan ku sugayaa. Ma dhammaysatay? Haa, good. Tirada kuu soo baxday markaad laba tir isku dhufato, maxsuulka mar walba tira kuu soo bixi doonta oo waxaad dhihi doontaa equal ama waxay la mid tahay tirada kuu soo baxday. Markaa tiradii aad qabsatay aad ku dhufatay 2, waxaad ku dartaa 10. Haye, waan filaya inaad sidaas samaysay. Waa tahay, equal dheh ama waxay la mid tahay dheh, si maxsuulka mar walba aad u haysato. Tiradaa kuu soo baxday waxaad u qaybisaa 2. 2 u qaybi, equal dheh ama waxay la mid tahay dheh. Lacalla haddii ay wax kaa qaldameen, jooji muuqaalka ama videoga, pause dheh, kadib dib u noqo, soo buuxi shuruudaha. Okay, good, waad fiicanta. Waan u malaynayaa in tirada kuu soo baxday aad u qaybisay 2. Marka tiro kale ayaa kuu soo bixi doonta. Markaad halkaa joogto, waxaad ka jartaa lambarkii aad qabsatay. Tirada kuu soo baxday ee maxsuulka ah waxaad ka jartaa lambarkii aad qabsatay. Kadib waxaa kuu soo bixi doonta tiro kale oo ah hal tiro. Okay, waad qabatay shaqadii. Haa, haddaba waxaa la joogaa xilligii aan aniga oo Siciida sheegi lahaa tirada nambarka kuu soo baxday ee aad haysato. Haye, diyaar ma tahay? 1, 2, 3. Waxaa kuu soo baxday 5. Lambar 5 ayaa kuu soo baxday. Waa tahay. Haddaba sirta meesha ku jirtaa maxay tahay? Qaacidadan waxaa ku jirta hal isku dar, haddaad og tahay, oo ah tiro aad ku dartay oo 10 ah. Marka sirta meesha ku jirta waa nambarka 10 ee aad ku dartay. Mar kasta tirada aad ku dartay ee aad qofka u yeeranayso ood leedahay ku dar ayaad kala jari doontaa. Ta kuu soo baxda ayaa mar walba qofkaas usoo bixi doonta. Tusaale, aniga hadda waxaan ku yidhi 2 qabso, 2 markuu nambarkii qabsaday, nambarka qabsaday 2 ku dhufaan ku yidhi. Tirada soo baxdaan ku yidhi 10 ku dar. Marka lacalla marka haddaan meeshaas joogo oon ku yidhaahdo nambar qabso, 2 ku dhufo, 8 ku dar, maxsuulka muxuu noqon doonaa? 8-dii aad ku darto inbaad kala jaranaysaa, aaqirka 4 soo bixi doonta. Lacalla haddaad ku darto 6 ku darto, muxuu noqon doonaa? Tirada unbaad kala jaraysaa. Mar walba tirada aad ku darto meeshaas ayaad kala jaraysaa, laakiin inta kale sidooda ayay ahaan doonaan. Marka taasi waa qeybtii koowaad ee 1 ilaa 9.
Oo diyaar garoow su'aal kale oo tan ka yara duwan. Tani waa hab wanaagsan oo aad maskaxda kaga shaqaynsiin karto, weliba aad adigu wax alifi karto, weydiin kartana saaxiibbada. Mid xusuusnow, dhammaan waxyaabahan ma ahan aayad Qur'aan, mana ahan xadiis, ee waa fiiro qof oo iskuday ku soo baxday. Marka adiga oo ah daawadaha muuqaalkan, wax badan ayaad samayn kartaa ee fadlan isku day. Waxaan rabaa inaan kuu sii raaciyo. Waxaa jirta halkudhig uu leeyahay ninka la yidhaahdo Michael Jordan, oo mar ahaa boqorka kubadda kolayga, aad looga dambeeyo weliba dalka Maraykanka: "Waan aqbali karaa inaan guuldarraysto, laakiin marnaba ma aqbali karo inaananba isku dayin." Marka iskudaygu waa wax weyn. Lacalla marka haddii aad guuldarraysato, dhib ma laha, ugu yaraan waad isku dayday ee mar kale tijaabi. Waa tahay, aan u soo noqonno marka su'aashii. Waa su'aasha labaad. Sidoo kale diyaarso qalinkaaga, buuggaaga, warqadaada, kalkuleetarkaaga, maskaxdaadana soo jeedi fadlan. Waxaan rabaa inaad isku daydo sida macquulka ah ee ay ku soo bixi karto jawaabta tiradan 111, 1 1 1. Haa, waa 111. Haddaba si aad u hesho waddo aad ku soo saarto, waxaad marka hore u baahan tahay 111 sidee ayay ku timid? Okay, waa tahay, waa runtaa, waad u baahantahay inaad ogaato. Haddaba sidan ayay ku timid: 18 calaamatu su'aal, 12 calaamatu su'aal, 2 calaamatu su'aal, 3 calaamatu su'aal. Marka ayay soo baxaysaa 111. Hagaag, habkan wax shuruuda ma lahan. Waxaad isticmaali kartaa dhammaan calaamadaha xisaabta sida ku dar, ka jar, ku dhufo iyo u qaybi. Xor ayaad u tahay, waxaad doontood isticmaali kartaa. Laakiin haddaad hal calaamad isticmaasho, tusaale ahaan haddii aad ka jar isticmaasho, mar kale ma isticmaali kartid. Xusuusnow, tirada anaa ku siinaya waa 18, 12, 2 iyo 3. Waxba kama bedeli kartid tiradaas. Markaa haddii 18 calaamad su'aal, 12 calaamad su'aal, 2 calaamad su'aal, 3 calaamad su'aal, waxaan rabaa intaasi inaad isticmaasho calaamadaha xisaabta, kadibna ay kuu soo baxdo 111. Okay, haddaba waxaan ku siinayaa 59 ilbiriqsi, hal daqiiqo oo hal ilbiriqsila ee isku day inaad soo saarto. Okay, haddaba jooji muuqaalka, yacni pause dheh, kadib dib ugu celi videoga ama muuqaalka oo ka shaqeey. Okay, haddii aad soo saartay 111, waad saxan tahay ood calaamadaha aan ku siiyey aad isticmaashay. Haddii aadan soo saarinna, waa tan jawaabta ee dhagahaaga iyo araggaagaba isii. 111 sidee ku soo baxday? Calaamadahan isticmaalaya u fiirso: 18 lagu dhuftay 12 loo qaybiye 2 lagu daray 3 ayay ku soo baxaysaa 111. Haddaba tan tusaalahan marka muxuu kaa caawinayaa? Inaad adigu wax kasta samayn karto. Waa habka macquulka ah eed wax u soo saari karto, inaad abuuri karto, wax qaban karto. Waanan ogahay inaad qaban karto, aad samayn karto. Isku day inaad asxaabtaada waxyaabo kale la isticmaasho. Waa tahay, ugu dambayn waa Siciid Xagaa oo ku leh, haddaad ka heshay labada saac ha iloobin, waa suulka iyo subscribe-ka. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa Siciid Xagaa iyo mar kale oo waxaan jecelahay qaabab kala duwan oo su'aalaha noocaan inaan soo badiyo oo aad isbuuciba ugu yaraan laba jeer aad ka heli doontaan boggan. Haddii aad ka heshay oy sida ballantu ahayd okay tahay, suulka isii. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe. Waa labada saacdee, suulka iyo subscribe. Inta ka horeysa sida ay nabadgelyo, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.